Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commenti waan iska duway, qof aan waxbaa kusoo ha ku rafanin. Meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibad, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo marka u horeysa waa maxay sababta loo kicinayo ama dagaalka looga bilaabay meesha la yidhaahdo Awdal. Waay, marka u horeysa waxaan u sheegaya reer Somaliland, anigoo qabiil ka hadlahayn oo hab siyaasiya oo guud ka hadlaya iyo siyaasiyiin keliya, 1994, 95-kii waxaan idin xusuusinayaa kelmaddii Cigaale ahayd. Madaxweyne Jabuuti ayaa wuxuu xidhay 3 bilood xadka. Allaha u naxariisto Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu xidhay isaguna 6 baan xidhay buuri, maya, istakfurlah, sanad iyo lix, sanad iyo barh baan xidhay buuri, sanad iyo 6 bilood. Waaya, waa maxay sababahaas oo dhan? Maxaa keenay? Waryar baan idin dareensiinayaa. Ismaaciil Cumar Geele muddadaa uu xilka dalkaas hayay, ma Somaliland buu taageeri jiray mise wuxuu taageeri jiray midnimada Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taageeri jiray, sidaynu la wada soconno, midnimada Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey Siiraanyo, meel u soo maray muu helin. Riyaale meel uu soo helin muu helin. Waa kuma ninka uu u soo maray ee biriishka noqday oo usoo maray Somaliland soo garaacaan? Wuxuu u soo maray biriishka koowaad ee uu Somaliland usoo maray waa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka. Waa sida dadku yidhahdaan mujaahidka, anuu afkii dadka uma raaca. Mujaahidka ayuu soo maray. Waaya, haddaba maanta waxaan horta idin xusuusinaya Ismaaciil Cumar Geele Somaliland Jabuuti weli hal gaadhi oo xitaa wasaarad la siiyo Jabuuti Somaliland ma ku caawisay? Ninka reer Somaliland ee le Jabuuti waa walaalkay, waxaasay igu caawiso, gaadhiga Somaliland Jabuuti usoo iibsa, halka caawa soo dhig. Ciidan iska daa hadalkii, qori aakay iska daa hadalkii. Waar gaadhi macal dul, gaadhi macal laan loo fara, laandaroo fara oo 1967, 77 kii socon jiray hadday igu caawisa, halkaa soo dhig. Haddaad macal laandaroofar hayso, ma jirto. Jabuuti waxay dowladihii Soomaaliya, Farmaajo iyo kii ka horreeyaba, ku caawisay mid walba sidaynu la soconno 48, 68 tignika. Somaliland weli hubba ciidan waan halkaasaan dhigay, weli kuma caawin gaadhi madax bannaan oo wasaaraduhu wad kaxaysan karaan. Gaadhi ambalaasa Jabuuti weli kuma caawin, laakiin waxay heshay nin ay la gashay, nin ay la gashay bay heleen qadiyadda Somaliland sida loogu dhammayn lahaa. Muuse Bixi bay heleen oo isagu lacagta uun ku sawiran, xaggii shilinkaa laga maray, halkuu Riyaale iyo Siiraanyo iyo Cigaal ay shilin Somaliland siisan waayeen, Muuse Bixi shilin buu siistay. Xaqiiqduna biyo kama dhibcaan maaha. Anuu qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa madaxweynahayga maanta jira. Isla markaas madaxweynihii waxaa lagula ballamay inuu Somaliland u dhammeeyo, waanu u dhameeyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ama diida ama ha ku farxa ama qabiil ku raaca ama wax kale ku raaco, madaxweynaha maanta talada hayaa Somaliland wuu dhamaystay. Aniguna waxaanu aqaanaa qaawiyaha Somaliland ama qaawiyaha qaranka. Wax kasta iyo hawl kasta oo ka socota Ismaaciil Cumar Geelle ayaa amiir ka ahaa ama handharinayay dalkaa dhan. Waxaa ka jira Ismaaciilna lug dheer iyo lug gaaban wuxuu ku taagnaa inuu Soomaali midaysan helo, Somaliland u dhammeeyo. Biriishna wuu helay. Aad baan uga xumahay magacii mujaahidnimo oo biriish noqday, aad baan uga xumahay oo rag badan leeyihiin waa mujaahid. Laakiin waxaan intaa raggaa ka cudur daarayaa, Muuse Biixi hadduu taliyo urur SNM ka soo maray buu mujaahid yahay. SNM hal taliyo urur Muuse Biixi kuma aaminin. Hal taliyo urur Muuse Biixi oo mujaahid taliyo urur ka noqday haddaad soo sheegtaan, xaal iyo boolojis baan bixinaya, weligiina waan taageeraya. Rag waa is yaqaan. Nin taliyo urur loo dhiibi waayo qaran dhan u dhiibnay. De waa kaa, waa kaa, waa sheergareeya bahalka, sheergareeya, waa kaa. Hebelow hebel waa kaa, Somalilandow Muuse Biixi waa kaa. Runtan ka hadlay. Waa maxay haddaba dagaalka maanta ka bilaabmay gobolka Awdal? Awdal waa gobolka keliya ee maanta inoo fayoobaa, ama gobolka Maroodijeex iyo Awdal baa dalkaa dhan ka fayoobaa. Maanta Muuse Biixi shiishkuu saaray, wuxuu dhahay maanta halkee, halkee maanta, halkee haddana laga guban karaa? Awdal buu ka bilaabay. Awdal xabadda bawdaasay haysaa, ninka ciyaaru haystaba Samaroon hub waxay haystay waa soo diyaarsatay. Bal haddee waa halkii noogu dambeysay. Runtuna fanta maaha. Qaar badan oo reer Sheekh Isxaaqaan arkay oo ciyaala madaxweynaha ka amar qaata oo beel kasta leh oo la Samaroon maxaa sheegi kartaan, gala dagaalka, bal waxaa naga qaataan. Waaryaadhe, waa Dhulbahantaynu taa ku eed, Dhulbahantaynu ku eed sidaynu lahay. Maxaa naga Dhulbahanta faqash baadkii maxaa qaadaysaa? Caawana ma Samaroon baynu bilownay? Subxaana, waa sheeka Muuse. Muuse Bixi waa wadka Somaliland, ama ku raac mabda ama reer ku raac, qof kasta inaadan way soo garaacayaan. Muuse Bixi waa wadka Somaliland. Baliikaadiya inaad wax dadkani soo garaacaya waayo maxay ahaay makiba. Muuse Bixi waa wadka Somaliland, waanu u dhammaynayaa. Maxaa ti Qaysar Cumarow Afyaro, maxaa tidhi? Ayaan daro waxaan leeyahay wallaahi baan la kala dhex gelay. Soo Muuse muu ridin. Muuse Biixi mashruucii Ismaaciil Cumar Geelluu ka soo qaatay Somaliland oo madaxweyne kasta loo taag heli waayey in loo dhammeeyo, qalinkuu ku duugay, shilin buu siistay.